إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Soo dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena.
مهما لقيت من الدنيا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeenii berisamaadka Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allaha sugo. Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii taxanaha ahaa, wacyigelinta ahaa ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawa marka walaalayaal, xalqadeena sideedaad waxaynu ku qaadanaynaa sacaadada dhabta ah. Ya walaalayaal, sacaadada dhabta ah waa midda laga raadiyo Islaamka ya iyo qiyamkiisa, Islaamka iyo dhaqankiisa, Islaamka iyo akhlaaqdiisa, Islaamka in aynu nolosheenna gelinno. Waxaan rabaa inaan markaa dhalinyaradeenna, Ilaahay meel walbo ay joogaan yaa caalamka ay kaga nool yihiin, Ilaahay ha asturo oo xaalkooda ha hagaajiye, mustaqbal ifayana Allaha u yeele. Waxaan rabaa inaan dhowr tusaalo yaa inaan soo qaato. Dhalinyaro, idinkaan idinla hadlayaa ee tusaalooyinkan aynu soo qaadanaynaa xoogga aynu saarno, aynu xoogga saarno, fiiro gaarana aynu u yeelanno si nolosheenna adduunyo yaa ay u hagaagto oo aynu ugu noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah. Midda ugu horeysa ee aynu doonaynaa ideelkeen diiradda inaynu saarno waa iimaanka iyo camalka wanaagsan, aliimaanu waalcamalu saalix. Iimaanka horeyna uga soo hadalnay xalaqooyinkii hore oo dhan, waxaynu kaga soo hadalnay waa iimaanka qofka Ilaahay uurka uu u wadeeco yeelo, uurka uu u dhigo iimaan wanaagsan. Iimaankana waxaynu niri iimaan baan leeyahay iyo Islaam baan ahay iyo awowyaalkay aabbayaalkay baa muslimiin ahaa keliya yaynaan ku kaaftoomin. Waxaa la rabaa in iimaankeenna maalin walba aynu jadiidino, bal saacad walba in aynu jadiidino oo aynu cusboonaysiino. Maxaa yeelay iimaanku wuu kordhaa oo daacaduu ku kordhaa, wuuna nuqsaamaa oo wuu yaraadaa, bal wuu baaba'aa oo macsida ayuu ku baaba'aa oo uu ku yaraadaa. Mar haddii Ilaahay uurkeena iimaan geliyey, waa inaynu xoogga saarnaa sidaynu u qaban lahayn camal wanaagsan. Camalkana ma aha waxa gacmaha un laga qabto, waxa adimadeennu ay qabtaan, bal camalku waa af iyo adinba, aqwaasha iyo afcaasha. Waa inaynu hagaajinaa, saalixaynu ka yeelnaa si aynu ugu noolaano daa'iman farxad, dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah.
Waana sacaadada runtii ay madarasadu ka hadlayso, yaa habeen walba ay ka hadasho weeyaan. Teeda kale, iimaankaa Ilaahay uurka inoo geliyey faa'iidadiisana aan ku celiyo mar kale, waxa weeyaan qalbiga Ilaahay kugu waasicinaya. Marka qalbiga Ilaahay kuu fidiyo oo uu kugu waasiciyo, waxaad u dulqaadanaysaa wax walba, wax walboo xag Alle kaaga yimaado imtixaan ah oo balaayo ah, qadaa'u walqadar ay keeneen, qadaha iyo qadarku uu keenay, iyo wax walbo insaanka kaaga yimaada intuba oo xumaan ah weeyaan, waad u dulqaadanaysaa, weligaa farxad baad ku noolaanaysaa. Waxaa marka cagsigeeda ah qofka Ilaahay iimaanka aanu uurka u gelinin, qofka iimaanka yar ama iimaanba aanan lahayn, ka durkay islaamka, ka fogaaday islaamka iyo barashadiisa iyo dhaqankiisa. Ilaahay waa ka uu dhahayo: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka ka fogaada dikrigayga oo ka jeestee ka taga, wuxuu ku noolaanayaa nolol adag, nolol ciriiri ah ayuu ku noolaanayaa. Ya in badan oo dadkeenna ah maanta waad aragtaa, calaacalkooda waad maqashaa, bal xaaladooda waad aragtaan, xaaladoodan madow, xaaladoodan adag, xaaladoodan cakiran, yaa wareerkan iyo walaaca, xusniga iyo murugta yaa ay ku nool yihiin iyaga iyo ubadkooda. Markaad u kuurageshid oo aad la sheekaysatid, waxaad ogaanaysaa in ay totally ka jeesteen dikriga Ilaahay, in uurkooda iyo guryahooda, yaa in maaragta noloshooda oo dhan Qur'aanka iyo axaadiista, tacaaliimta diinta inay ka maran tahay, inay ka fog tahay ayaad arkaysaa. Marka meesha waxaa xaqiiqo ku noqonaya oo ku dhaboobaya qowlka Ilaahay: fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Marka walaalayaal, camalka wanaagsan, dhallinyaroy, nolosheenna ha hagaagto, teenna adduunye mideenna aakhire, aynu aad iyo aad ugu dadaalo camalka wanaagsan. Ilaahayna waa ka subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. الله أكبر. Suuratu Muxamed. Kuwa laga helay iimaanka ee haddana sameeyey acmaasha wa wanaagsan, misena rumeeyey waxa lagu soo dejiyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah waxyiga Qur'aanka iyo sunnadiisa intuba, ilaa sunnadana waa lagu soo dejiye, Ilaahay baa soo dejiyey sunnada, rasuulkana waa uun uu ku dhawaaqay. Marka intaa rumeeyey, iyadoo weliba xaq ay tahay, xaq kale aanu jirin ilaa waxaa rasuulka lagu soo dejiye Qur'aanka maahane, xaq kaleoo adduunka jira ma lehe, iyadoo ay xaq tahay, kuwa kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, kuwaa waxaanu u dhaafeynaa sayi'aadkoodii oo dhan, wixii xumaa oo ay samayn jireen, wixii Ibliisku uu ku sibqiyey, wixii Ibliis uurkooda uu ku tuuray, acmaashii xuxumeyd oo dhan waanu ka dhaafeynaa, waanu ka tirtireynaa, bimacnaa dembigoodaanu dhaafeynaa. Markaa kadib, marka aad fududaatid, nadiif aad noqotid, uurka Ilaahay uu kuu dhaqo, bal daahiran wa baatinan Ilaahay uu kuu dhaqo, yaa nin hufan aad noqotid, wa aslaxa baalahum, markaa kadib xaalkoodaanu hagaajinaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa war xaalkeena in la hagaajiye, Allah maxaanu u baahi qabnaa? Ma wax inooga baahi badan baa jir in Ilaahay xaalkeenu hagaajiyo? War waxaan aanu hagaajin la'nahay, yaa Ilaahay haynoo hagaajiye, ha laynaga helo iimaan iyo camal saalixa, ha laynaga helo. Walaalayaal, nolosheenna waxaan kaloo rabnaa, dhalinyaro, in ay degto ayaan rabnaa. Nolosheena xasilooni ayaanu u rabnaa. Haddaan xanuunsannahay, xasilooni iyo deganaanshaanu doonaynaa. Haddaan fiyownahay, sidaasaanu doonaynaa. Markaanu shaqada rabno, waxaanu rabnaa deganaansho ayaanu doonaynaa.
Ya in aynan ka murgin shaqo la'aan ayaanu rabnaa oo Ilaahay shaqo inoo fududeeyo, bal in aan guurkeena aynan ka murgin oo aan deganaano, xasilooni aanu ku helno, guryaheenna inaanu ku helno, bannaanka inaynu ku helno, habeen iyo maalin inaynu xasilooni helno, abaar iyo aaran, col iyo nabad, intuba deganaanshaanu doonaynaa. War mar walba inta aynu joogno adduunkan waxaynu rabnaa nolol degan ayaanu rabnaa, farxad ayaanu rabnaa. Xaggee laga helaa? Eeg, waa ka Alle haddana mar kale dhahayo: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War diinteennu, dhalinyaro, macaan badana, war islaamkeennu macaan badana, war Ilaahay noo roona. Yaa qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, oo mu'minna ah, iimaanna u horeeyey, waxaanu ku noolaysiinaynaa adduunkan nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, nolol wanaag. Waxaa dhahayana waa Ilaahaye. Ogow, Ilaahay subxaanah oo xaalkeenna yaqaanay, waxa inoo roon yaqaanay, haddii uu dhahaya ka warrama, waxaanu idinku noolaysiinaynaa nolol tayiba ah, ya oo agtayda ayibka ah. Waxa Ilaahay agtiisa ayibka ah, annaga agteenna waa maxay? Ayib ya wax la heli kara ma aha. Nolosha wanaagsan waa nolol Ilaahay uu ka raali yahay, waa nolol rido Ilaahay ay ku jirto, waa nolol raxmad ay ku jirto, waa nolol wax walbaa laga helayo weeyaan. War sootan aan rabno ma ah? Nolosha tayibada ah ma laga helaa Oroba iyo America? Ma laga helaa Australia iyo Canada? Ma laga helaa? Idinkaa idinla hadlayaa qurbaha ku nool, ya reer galbeedka ku nool, ma haysataa nolosha ya idinkuna aad raalli ka tihiina, idin qancisay, Ilaahayna uu raalliga ka yahay? Nolosha ma ku nooshihiin nolol noocaasoo ah? Ya nolosha awlaadiina raalli ma ka tihiin? Nolosha xaasaskiina raalli ma ka tihiin? Bal noloshiina shaqo raalli ma ka tihiin? Noloshiina adduunye sideedaba guud ahaan raalli ma ka tihiin? Maya, maya, wallaahi inaanu jirin qof dhihi kara noloshayda waa noloshii aan rabay. Ya wallaahi inaanay jirin, ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Waa yar yahay, waa hal iyo labo waxaa dhihi karaa noloshan waa tii aan rabay oo Ilaahay uu asturay. Ilaahay idaylkeena hayna asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idaylkeen inuu nagu noolaysiiyo noloshaa tayibada ah ee Ilaahay uu sheegaya. Laakiin furahaas aynu qaadanno, shardiga aynu ka baxno. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ya shardiga ah iimaan iyo camal saalixa ayaa loo shardiyey nolosha wanaagsan. Waxa kuu shardinayana waa Ilaahay. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballanta marnaba ma guub yeelo Ilaahay, wuxuu ballan qaado wuu oofiyaa. Ya aynu ballantaa ka faa'iidaysano, shardiga aynu ka faa'iidaysano. Occasion la yirahdaa, occasion, occasion waaye. Occasionkaas aan ka faa'iidaysano, ya aynu ka faa'iidaysano. Offer Ilaahayna siinayo weeye. Waa camalka saalixana wax weyn ma sii aha. Laba shay unbaad hagaajinaysaa. Dhalinyaro, aad ii dhegaysta, dhegihiina dalooliya oo laabta ii fura. Camalka saalixa waa un laba shay unbaa lagaa rabaa. Afkaaga yaa waxa ka soo baxaya ee aqwaal ah, hadal ah, inaad hagaajisid, ajarna waad ka helaysaa. Jirkaaga iyo jawaarixdaadana in aad wax fiican ku qabatid oo Ilaahay raalli ka yahay, oo aadna ka fogaatid waxa car Ilaahay keenaya. Waa un intaa. Waxa aad qabanaysid wax saxa ha noqdaana oo sunnada waafaqsan, yaa khaalis, qalbi wanaagsanna ku qabo oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay keli u khalis. Soo ma garan? Teeda kale, walaalayaal, adduunkan aad arkaysid colaadda ah, adduunkan la kala irdhoobay, la kala tegay, qof walbaa ka kale ee walaalkii uu mirsaadka iyo dhufayska uu ugu jiro. Yaa adduunkan dee xumaatidii badatay, adduunkan xasadkii iyo khilkii iyo qurunkii iyo maaragta uurxumadii ay badatay iyo karaahiyadii iyo nacaybkii yaa ay badatay. Waxaad u baahan tahay waa ammaan.
Amni iyo ammaan baad u baahan tahay noloshaada inaad ku noolaatid, amni iyo ammaan, inaad si nabada ku seexatid, si nabada ku soo kacdid, si nabada ku socotid, si nabada ku soo galbatid ayaad u baahan tahay. Bal adigoo qura maahay, adiga iyo ehelkaaga markaad dhex joogtid iyo markaad ka maqan tahayba, daa'iman xaaladaada waa inay noqotaa, nolosha aad ku nooshahay ay ahaataa dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah. Yah, seed ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa waa camalka saalixa iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almn wahum muhtaduun. Kuwa alle i nebi rumeeyey oo iimaanka laga helay, oo iimaankooda weliba uu yahay saafi, uu yahay wax dulmi ah aanan ku hallaynin, wax dulmi ah aanan dhex gelinin, oo dulmigu waa shirkiye, shirki oo dhan ka fogeeyey, iimaankoodu saafi yahay, khaalis yahay, Ilaahay u khallisay, kuwa ayaa ammaan la siinaya oo uu Ilaahay nabadgelinayaa. Waa intee? Waa adduun. Adduunka inta la joogo Ilaahay wuu nabadyeelaya, wax walboo xunuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Eeg, lahum lamn, har iyo habeen, col iyo nabad, aaran iyo abaar, yaa baadihi iyo beled, habeen iyo maalin, mar walba wuu nabadgelinayaa, subax iyo galab wuu nabadgelinayaa Ilaah, nabad bay ku noolaanayaan. War xaalkeenna oo dhan in aynu ku noolaano nabadda iyo amniga iyo ammaanka, yaa war maxaa, waa waxaynu u ordayno, waa waxaynu u baahannahay, soo maha? Ya xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. War xaggeenu ka raadinaa amniga annaga haddaan nahay muslimiin? Haddaanu nahay, ma aha Soomaali oo keliya, bal muslimiin haddaynu nahay, yaa idaylkeen, keenna madow iyo keenna cad, xaggeenu ka raadinaa? Xaggeenu ka raadinaa amniga? Waxaynu ka raadinaa waa bari iyo galbeed ayaanu ka raadinaa. Wallaahi Ilaahay inaanu bari iyo galbeed amnigeenna iyo ammaankeenna iyo nabadeenna iyo nolosheenna iyo farxaddeenna iyo sacaadadeenna inaanu gelinin, inaanu inoo dhigin. Bal yaa waa waddo khalad ahee ka soo noqda. Ilaahay wuxuu geliyey diinta ayuu geliyey, Islaamka ayuu geliyey. Islaamkana UN nooma haysay, ogaada. Diinta farxadda Ilaahay uu inoo geliyey, sacaadada, amnigii, ammaanka uu inoo geliyey oo iimaankii camalka wanaagsan ah, UN Ilaahay nooguma dhiibin, bal bini aadin oo dhan laguguma dhiibin. Yaa ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshii uu geliyeyna waa ka uurkaaguu yeelay. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Laabtaa lagu geliyey. Yaa war jannadaada laabtaad ku sidataa, amniga iyo ammaanka iyada ka raadi, qalbigaaga ka raadi, baarbaar oo dhaqan ayaa la rabaayo. Diintan aynu ku dhaqanno, iimaankeena aynu ku dhaqanno, jawaarixdii afka aynu kaga dhaqanno. War xaalkeena maxaa sidaa u kharibay? Yaa inagoo Ilaahay Islaam ina siiyey, yaa war aynu dib isu weydiinno, yaa xaalkeena waxa sidaa u halleeyey, xaalkeena waxa sidaan u kharibay. War waa maxay nacaybkan iyo irdhowgan iyo kala taggan, yaa iyo karaahiyadan waa maxay? War waa maxay mugdiga aynu dhex fadhino? Waa maxay? Yaa waxaabad moodaa inaanu ku nool lahay oo aanu nool lahay wakhtigii jaahiliyada, Islaamka hortii, intaanu Ilaahay nuurkan yaa adduunka keenin oo aanu nolosha insaanka uusan ku ifinin. Yaa war xaalkeena maxaa sidaan yeelay? War aynu qabsana xariga Ilaah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha kala tegina, xarga Ilaahay si wada jira u qabsada ayaa la leeyahay. War xarga Ilaahay aynu wada qabsanno, war diintan aynu wada qabsanno. War diintan way ina walaalaysay, diintan xumaantii oo dhan bay naga fogaysay, wanaagoo dhan bay noo keentay diintan, nuur oo dhan bay noo keentay diintan. Nolosheennii way nuurisay, guryaheennii way nuurisay, bal dhulalkeennii bay nuurisay, nolosheena adduunya tan aakhiray nuurisay. War nolosha diintan aynu qabsanno, oo diintan aynu ku midowno, oo diintan aynu ku walaalowno. Wallaahi diintan waa diintii nabadda, waa diintii walaaltinimada, waa diintii horumarka, waa diintii farxadda, waa diintii jacaylka.
Diintan ya diin loo dhigaa ma laha. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtii waxaa un diin ah diintan Islaamka, tan unbuu Ilaahay raalli ka yahay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay ka aqbali maayo qofkii diintan diin aan ahayn diin ka raadiya, dhaqan iyo akhlaaq ka raadiya, ku dayasho ka raadiya, Ilaahay ka aqbali maayo. Maalinka aakhirana wuu khasaarayaa, yaa wuu khasaarayaa. Dhallinyaradeenni, diinta usoo noqda, war diinta usoo noqda, oo dhaqankii usoo noqda, oo akhlaaqdii usoo noqda. War Ilaahay wuxuuna faraya aynu yeello, wuxuu naga reebayana aynu ka hadhno. Dhalinyaro, taa waxay ahayd iimaanka iyo camalka saalixa ah. Midda labaad ee la doonayo inaynu diiradda saarno, fiirada gaarka aynu u yeelanno, waa asalaah. Asalaah, sacaadada labaad waa tanaa, farxadda labaad waa tanaa, salaada. Salaada aynu ka tagnay, in badanoo dhallinyaradeenna ah ay ka tageen, bal ay fududaysteen, bal qaarna ayanba aqoonin, noloshooda dhanba maaragtay aanay ku jirin salaada. Salaada, walaalayaal, waa rukniga ugu horeeya ee camaliga ah min arkaani alislaam. Rukniga koowaad ee Islaamka uu ku taagnaa yaa ayaanu ka tagnay oo aanu gadaal ka tuurnay. Walaalayaal, ogaada, salaadan waa shayga keliya ee Ilaahay inooga soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat ee rasuulka loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Inta kale oo faraa'il ah oo waajibaad oo acmaal ah, isagoo jooga adduunkan ayaa Ilaahay ku farad yeelay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu ku soo dejiyey. Laakiin salaada markii la rabay in la soo dejiyo oo lagu farad yeelo, waa la kaxeeyey xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nakeena ayaa la yidhi. Labadii malag ee u qaalisanaa una qiimi badnaa malaa'igaha Ilaahay oo u sarreeyey ayaa loo soo diray. Daabad baa loo soo diray la yidhaahdo Buraaq. Waxaa la geeyey min fowqi sabci samaawaat. Yaa Ilaahay baa si toos ah ugu soo dhiibay salaada. Markiiba wuu soo laabtay isagoo hadiyaddaa qaaligaa sida. Waxaa laga yeelay marka acmaasha insaanka uu qabanayo midda u qaalisan ayaa laga yeelay. Waa nuur, waa caafimaad, waa quratu cayn, waa qabow, yaa wax walboo xumaan ahna way baabi'isaa. Acmaashoo dhan iyadaa hagaajisa salaada. Maalinka aakhiro marka la tago, intaa adduunkay ahayd, maalinka aakhiro marka la taga, camal insaanku qabtay ma laha oo ka horeeya salaada. Salaada ugu horeysa wax insaanka loo xisaabiyo. Marka la xisaabiyo, hadday hagaagto salaada oo tii Ilaahay raalligelinaysay ay noqoto oo ay Ilaahay raalligeliso, waxa ka dambeeya oo dhanna way hagaagayaan. Ha ka shakinin marnaba. Soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo xajkaagii, baarinimadaadii, wixii kale ee ka dambeeyey oo dhan way hagaagayaan. Hadday iyada hagaagi weydo oo ay hallowdo oo la soo celiyo oo wiishku ku qayliyo, khalaas, acmaashaada kalena ha filin inay ku badbaadiyaan, ma hagaagayaan. Camal hagaagaya malaha ilaa ay salaadu hagaagto. Markaasaanu salaadii asalka ahayd, salaadii ugu sarraysay, wax walba waanu dayacnay. War xaggee dhallinyaradeeni iyo salaada maanta xaggee kala joogaan? Way ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin waan shaqaynaa ama waxbaan akhrisanaa, jaamacadaanu dhiganaa, laakiin waqti uma heli karna salaada. Ma isku darnaa salaada? Ma isku darnaa salaada duhurkii iyo casarkii? Ma isu geynaa ama ma isu geynaa maqribkii cishihii? Ma isu geynaa? Qaar baa ku dhahaya salaadahoo dhan wakhtigaygu waa yaryahay, adduunyaan ku mashquulsanahaye, ma isu geeyaa shanta waqti oo marka aan soo rawaxo oo habeenkii guriga aan imaado ma wada tukan karaa shantiiba hal mar ma samayn karaa? Heerkaasaan joognaa. Eega, Ilaah baan ku dhaariyey. Markaasaa waxaa laga yaabaa haddana mid wadaad xume ah, yaa kitaab gaablow ah, inuu maaragtaayey inta la weydiiyo inuu u banneeyaa laga yaabaa oo uu yidhaahdo haddii aan lagu ogoleen in aad tukatid.
Aadan ku tukan karin iskuulka, aadan ku tukan karin isbitaalka, aadan ku tukan karin meesha aad ka shaqaysid ama aad wax ku baratid, haddii waktigaagu ciriiri yahay, haddii waa haddii shaydaan oo aan dhammaanaynin weeyaan. Laga yaaba in qaar badan sidaa loo fatwoodo. Ya in badanoo dadkeenna ah salaada uma yaqaanaan, wakti uma yaqaanaan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, hee, maxaa ku xiga? Mawquutan. Mawquutan waa farad Ilaahay ku farad yeelay salaada insaanka oo la wakhtiyeeyey. Salaad wakhti la'aan la tukan kara malaha. Haddii laysu geynayana, sida laysugu geynaya ya iyo sida laysugu darayo iyo sida loo kala horumarinayo, loo kala dibdhigayo, Ilaahay wuu inoo sheegay. Wixii intaa ka baxsan, inta kitaabku inoo sheegay wax ka baxsan, ya dhalinyaroy, dhalinyaroy, insaan idiin bannayn kartaa ma laha, sheekh idiin bannayn karaa ma laha, culimmada rabbaaniyiinta ma bannaynayaan, mana ogolo sidaa iyada ah. Ka hara oo ka hara, dhalinyaroy, wadaad xumaha ka hara, kitaab gaablowga ka hara, yaanu adduunkiina iyo aakhiradiina hallaynina. Mideeda kale, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu dareemo murug, uu dareemo oo uu farxad waayo, haddii arrin un uu murjiyo, waxa ugu horreeya ee uu ku degdegi jiray oo uu farxadda iyo xalka uu ka raadin jiray waxay ahayd salaada ayay ahayd. Allahu akbar. Kaana sala Allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amr fazacahu ila asalaax. Haddii arrin un uu murjiyo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ordi jiray oo uu ku argagixi jiray waa salaada. Salaaduu markiiba u qalab qaadan jiray. Maxaa wacay? Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: wajucilat quratu caynii fi salaax. Waxa aan ku degayo oo aan ku qaboobayo, noloshaydu ay ku wanaagsanaanayso, farxad aan ku helayo waa salaada. Salaada Ilaahay ka yeelay. Waa ka uu dhahayo marka uu tukanayo oo uu u dhaqaaqayo salaada quratu caynka ah, salaada daawada ah, salaada farxadda ah, salaada rukniga ugu horreeya islaamka ah, yaa markuu u dhaqaaqayo oo uu doonayo inuu guto, hee, waa ka Bilaal uu ku dhahayo: arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa bisalaati yaa Bilaal. Yacni noogu raaxee, noogu raaxee, noo adin, noo aqin, ya safafka maaragtaaye toosiya, ya safafka isla ekaysiiyo toosiya. Allahu akbar. Markaasaa Allahu akbar markuu dhaho rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, farxad oo dhan baa uurkiisa kusoo ururaysa oo noloshiisa gelaysa. Markaasuu qaboobaya, markaasaa wax walba way xallismayaan. Allahu akbar. Marna mar kalena waa ka Ilaahay uu dhahayo: wastaciinuu bisabri wasalaax wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. War xaalkiinna oo dhan, adduunkiinna oo dhan, howlihiinna oo dhan, yaa u kaalmaysta salaada iyo sabirka u kaalmaysta. Way ku adag tahay ilaa dadka khaashiciinta maahane, qof walba uma fududa arrinka isaga ah. Mar kalena Ilaahay waa ka uu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaax ina Allaha maca asaabiriin. Kaalmaysta dadka iimaanka laga helow, iimaanka dadka laga helow, kaalmaysta salaad iyo sabir kaalmaysta. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra ayuu jecel yahay. Walaalayaal, aynu kaalmaysanno. Waynu sii wadi doonaa xalaqada hadduu Ilaahay yiraahda, waynu sii kamili doonaa waxyaabaha aan doonayna in aanu tarkiiska saarno, inaan diiradda saarno oo aan dul istaagno, si nolosheenna farxad ay u yeelato, si nolosheenna ay deganaansho u yeelato, si aan ugu degno noloshan adduunyo, si aan ugu noolaano farxad daa'im ah, ya si aan ugu noolaanee. Waan sii dhammaystiri doonaaye. Caawa dhalinyaro yaynaan ilaawin waxaynu qaadanay iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo salaada ayaynu qaadanay in ay ka mid yihiin waxyaabaha nolosheena gelinaya farxadda, noo keenaya deganaanshaha, waxyaabaha haddaynu qabanno oo aanu xoogga saarno, nolosheenna aanu gelinno, nolosheenna u keenaya ya dareenka farxadeed Iyo deganaanshaha joogta ah. Waynu sii dhammaystiraynaa xalaqadeena habeen dambe ee sagaalaad intaynu ka gaarayno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.